Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Sideedii hablood oo wada socdaa ayaa halkan iigu yimaadeen.
Waan garta, halkan la keenay.
Halkan baa la keenay. Waxaa la yidhi, halkee laydinku kufsaday? Halkan baa laydinku kufsaday, soo maa? Haa.
Qolkii baa la yidhi.
Labadaa buul waa laba buule, afkan iyo afkan keebaa laydinla galay? Kan bay yidhaaheen.
Waa hooyada dhashay inanka xidhan. Waa waxa weeye, markaanu soo hadal qaadnay inankeedii ayay saa noqotay, qarracankaa noqotay. Way dhiban tahay, dulmi bay sheeganaysaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi Ilaahay wuu arkaa. Haddii ninkaa xidhan been abuur laga sameeyey, way maqlayaan dadka haysta qoyska. Ninkaa haddii la hafray, wallaahi Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay ha laga boqo oo ilintaa Ilaahay waxa weeye wuu ka garnaqayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta aan xoolo iyo ubad waxba tarayn. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ha u malayn inuu Ilaahay ka moogan yahay daalimiintu waxay samaynayso.
Daawadayaal, sheekada qoyskan oo xaqiiqdii baraha bulshada si weyn u haysata. Qoyskan dulmi badan bay tirsanayaan. Wiil yar oo reer Koonfur Galbeeda, gaar ahaan degmada Bardaale kasoo jeedo, ayaa waxaa lagu eedeeyey in sideed hablood hal mar inuu kufsaday, weliba guri buush ah dhexdii uu ku kufsaday. Bal maskaxda tuuji, wiil kasoo jeeda meesha iyada ah, beesha dhexa aan ahayn, sideed hablood oo ta ugu yar ay tahay 9 jir, kuwa kalena ka weyihiin laga yaabo, sideed hal mar wada kufsaday, keligii lagu eedeeyey. Kiis wuxuu noqday dadka ka dhaadhici waayey, makhraatina aan loo keenin, loo diiday in makhraati la keeno, oo markii dambe inta isla yaabeen dadka qaarkood, shan ka mid ay dhaheen annaga kiiska kuma wajirnaba, waa iska laheenba, ka baxay. Saddexna ay dhaheen maya, aakhara meeshaan doonaan la tagno, waan la gogo-inaayo, way ku jireen. Wiilkii 7 sana lagu xukumay iyo $6,000. Dulmiga intaa la eg bal fiiri. Dulmigaas waxa uu ka dhacay waxa waa magaalada Burco. Reer Burcaana mataqaana ayaa mas-uul ka ah oo geystay qoysas ka mide, intii kalena mataqaana indhehi ka daawanayeen. Xeer ilaalintii iyo maxkamadihii iyo cadaaladiina way ku taageereen, maadaama famil ay isla yihiin. Soomaali qabiil iyo qabyaalad ayaa mataqaana ayaa dishay ninkan, maadaama beeshaas uu kasoo jeedo. Bal han maskaxda ma ogtahay, dadka doqomo maah mana waalo. Markay dadka wax u sheegayso, waxaa rabaa qofku wax maskaxdiisa ka dhaadhici kara in loo sheego. Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, maxkamadda gobolka, muxuu ahaa, gobolka Togdheer ha noo sheegto nin keligii in sideed hablood hal mar uu kufsado. Waa kufsiya sideed hablood. Sideedaba marka duurna ma joogaan, waa magaalada dhexdeeda, guri buush ah, dhagaxna ma aha, guri buush ah dhexdiis. Sideedda marka may u xirxirnaayeen oo markuu tan u tago haddana tan kalena u tegay. Sideedaba intuu sideedda soo qabtay oo xagee sideed ugu xareysnaadan? Marka waxaa isweydiin mudan, sideedan hablood xaggee bay ugu xareysnaayeen oo kasoo qabsaday? Hal la garay, labo la garay, lafteedaba sideed intaad soo xareysato oo hal beel ah, beesha dhexe, reer Sheekh Isaaq ah, intaad soo xareysato adigoo mataqaanaa jooga Burco, gobolka ragga, aada buush la gasho, aada ku kufsato, wallaahi bilaahi waxaa weye marka qaar markaad aragto waxyaabaha qaar waad la yaabi. Xitaa hadday u fikiri lahaayeen hal gabar, hadday ku adkaystaan oo ay dhahaan gabadhaasu kufsaday, iyada la gogo-aan, waxbay noqon lahayd. Waxaa yidhi makhraati keena. Makhraati waxaa qiraal inoo ah Gabdhaha hadalkooda iyagaa waxay sheegeen in la kufsaday. Isbitaal hala geeya, hala soo baaro. Maya, baaritaan uma baahno oo gabdhaha waa la kufsada, waa run, uma baahno. Haddii wax marka adi aad leedahay, ma ogtahay, adiga aad haysato oo meeshanna in adeerka uu kuu fadhiyo, tiraahdo ruuxii waan isla cunaynaa, nooga habee, kuwa nooga qaad, anna wixii aan barnaamij soo wado, wixii aan isla wadnaa, soo ma lama baahnaa li. Marka loo joojin maayo Xasan Sheekh Maxamuud weye, loo joojin maayo, waa hor baa loo wadaya. Marka loo joojin maayo, taasaa mataqaanaya lagu sameeyey qoyska. Laakiin waxaa aniga aad ii xanuujiyey hadalka gabadha. Waxaa la yidhi, yaad ka dacwoon ama yaad ku dacweyneysaa? Waxay tiri, Allah ayaan ku dacweynaya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayaan ku dacweynaya. Ilaahay ma jecla dulmiga. Ilaahay wuxuu yidhi, innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltahu baynakum muxarama falaa tadalamu. War dulmiga aniga nafteedaan ka xarimay ee idinkana xaaraan buu idinka yahay dhexdiina, ee ha isdulminina, dulmiga joojiya. Qofkan marka uu dareenkiisa uu u gudbiyo Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ilmeynaya, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, markay noqoto meeshaas waxaa weeye xaalad halis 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 ah ayaa taalo. Gabadhan maysan dhihin maxkamadaha wax ka codsanaya, ciraan wax ka codsanaya, hebel baan wax ka codsanaya. Waxay tiri, waxaan ku dacweynayaa Allah. Cid ka sarreysa oo lagu dacweyn karo ama lagu waxayn kara ma jirto. Reer Burco, fadeexad xun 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 ba idin dul hoganayso. 8 gabdhood oo reer Sheekh Isxaaq ah hal meel in hal nin uu ku kufsado wax dhici kara horta ma aha, waad ogtihiin, laakiin idinkaa noo sheegay inay tahay. Haddana wiil miskiin ah oo waxba aan geysan lagu nabay, haddana wiil miskiin oo waxba aan galabsan loo xiray, sanad uu idiin xiran yahay dulmigaas. Reerkanna isagaa horjoogo u ahaa oo mataqaan baalashlo u ahaa. Dulmiga intaa la eg maanta dhexdiinay taallaa, dhexdiina ayay taallaa. Aabbahan wuxuu yiri 2004-tii baan imaaday, ilaa haddana waan joogay, waa 21 sano, 21 sano. Marka dulmiga qoyskan ay sheeganayaan waxaa loo baahan yahay dowladda uu hogaaminaya Ciro, laamaha garsoorka, kuwa cadaaladda inay si hoose ay u galaan oo dadkii ka dambeeyay arrintan iyada ah in lasoo xirxiro, ninka magdhow looga qaado halkii sane uu xiraa, magdhow in looga qaado weye iyaga. Iska daa in intaada lacag loo uruuriyo in la yidhahdo waa lagu soo deen, ma aha. Waa in sanadkii uu xirnaa ninkan wuxuu shaqaysan lahaa magdhow looga qaado. Reer Sheekh Isxaaq, fadeexad xun baa idin dul hoganaysa, fadeexad xun ayaa idin dul hoganaysa. Waa haddaad wax fahmaysaan. Maalin horaan arkaynay odayaal waayeelo ah oo iyadoo dilay. Marka waxaan waa dulmiga noocan oo kale ah laisku raacaya keenayo in waxyaaba dadka ay ka sariigtaan dadka inay sameeyaan. Marka dambena ninbaa wuxuu igu yiri, waxay ahaa dad lala noolaan karo oo gob ah oo khatar ah oo dadka aan dhibaateyn, laakiin waayada dambe dadka soo baxay dadkii xataa waaweyna way yaaban yihiin. War waa maxay? War sax u jiraa? War ummadda ka daaya dulmiga, ummadda dulmiga ka daaya. Idinku dadku waad la nooshiine, dadka idin noolaadaan ee dulmiga ka daaya.